Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada halka aad naga dhegaysanaysaan waa shabakada SSC Radio oo aad ka dhegaysataan qadka telefoonka wadamada Maraykanka iyo Canada, iyo sidaas oo kalena aad ka dhegaysataan wadamada Yurubta ama waddanka Ingiriiska. Maanta barnaamijkayaga waxaanu kusoo qaadan doonaa baahida taala deegaanada ka mid ah Soomaaliya. Sidii ay u burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay waxyaalihii ay qaban jirtay dowladda oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada. Soomaaliya ayaa waxay caan aada ugu ahayd waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadood oo ah lacag la-aan ama free ah, halkaasoo dad badan u saamaxday inay wax ku bartaan. Haddaba markii ay dowladdii burburtay ayaa waxaa meeshii ka baxay jaamacadihii la oran jiray jaamacadaha dowladda. Waxaase hadda soo muuqda sansaan dowladnimo iyo sidaas oo kale sansaan waxbarasho. Waxaa maanta qadka telefoonka iigu diyaara oo aan wareysanayaa Ibrahim Maxamuud Saciid oo isagu ahaan jiray macalin.
Maxamed Saciid.
Ibrahim Maxamed Saciid oo isagu ah macalin dhiga chemistryga oo ka dhigay meelo kala duwan, kana baxay jaamacaddii Lafoole 1900 iyo sidaan filayo 75-tii. Sidaasoo kale waxaa la jooga Xaaji Maxamed Yuusuf oo isaguna ah macalin physics ka dhiga. Labada macalin ayaa hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxa ayna u joogaan in ay meesha ka yagleelaan asaga iyaga iyo dad kale oo la socda oo macalimiin hore ah, inay ka yagleelaan jaamacad markaa iyagu matali doonta jaamacaddii ummadda oo ay markaa dadku wax ku baran doonaan. Marka ugu horeysa, Ibrahim, kusoo dhawow raadiyaha SSC Radio. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo adiga iyo barnaamijkan aad cusub ee jaamacadda aad ka bilaabaysid magaalada ama gobolka oo anfici doonta deegaanada. Bal marka ugu horeyso, Ibrahim, waxaad wax nooga sheegtaa, dadweynaha nooga sheegtaa taariikh nololeedkaaga adiga iyo taariikhdaadii waxbarasho iyo qaybtii aad kasoo qaadatay waxbarashada Soomaaliya iyo wadamadii kale aad kasoo shaqaysay.
Axmed, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan dadka dhegaysanaya ku kala nool dalka dibadiisa ee barnaamijkan caawa dhegaysanaya, waa salaamantihi. Marka hore waxaan doonayaa inaan ugu celiyo magacayga. Waxaa la yihahda Ibrahim Maxamed Saciid Baalayaxna waa ku magac dheerahay. In badan inay magacayga aada u xusuusan tahay baan u malaynayaa, oo ilaa inkastaan markii dambe aan xagga tacliinta u baydhay ilaa 94-kii hawlahaas Soomaaliya waan la socday, dibaddaan jiray, anugu reer Ingiriis baan ahaa. Waxa aan anigu iskuulka hoose ka galay magaalo Jidali la yidhaahdo oo 35 kilometer bariga Ceergaabo u jirto, gobolka Sanaag. Dugsigii dhexe waxaan ku dhamaystay Dayaxa, dabeedna Camuud, dugsiga sare Camuud ee haddan jaamacadda ayaan galay. Kabacdii Lafoole ayaan noqday macalimiintii toos inamadii kasoo baxay ee ugu horreeyey halkaa galay. Doorkii labaad ee secondary baan ahaa. Markaan kasoo baxay dugsiga 15 May baan ka shaqeeyey. Guddigii imtixaanaadka ayaan kamid ahaa iyo qoladii sixi jirtay oo aada macruuf ugu ahayd 76-kii. Nasiib daro dad badani ay dhaceen oo mala aanu directly fresh aanu ahayn oo aanu ku adkaynay. Khibrad la-iduna waa mashaakil oo markaan qofku khibrad badan lahayn dee according to the book buu doonaa, ma ogsoonta. Intaa markaan ka gudbo, anigu muddo yar baan dalka ka shaqeeyey. 77-kii baan ka baxay, Sacuudi Arabia aan tegey, muddo yar baan kasii shaqaystay. Waxaan ka tegey 86 baan waxaan galay Ingiriiska. Waxaan galay jaamacadda la yidhaahdo UCL baan galay, University College London, oo qeybta London kamida, college kamida, oo kii ugu horreeyey ee jaamacadda London ah. Waxaan ka qaatay MSc ayaan ka qaatay in medical and molecular biology. Waxaan ku takhasusay genetic engineering. Waxaan u shaqeeyey caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ayaan u shaqeeyey, muddo dheer ka shaqeynayey. 94-kii ayaan dib ugu noqday oo jaamacadda Sacuudi Arabia aan ka dhigay halkaa 5 years ka dhigayey medicineka, medical microbiology baan dhigayey oo that's my takhasuskayga weeyaan. Dabeedna dalka waxaan kusoo noqday 98 baan kusoo noqday, 99-kii baan ku noqday Sacuudi maasha Ingiriiska. Halkii baan kasii shaqeeyey, shaqadeedii ka bilaabay.
Oo aan waxaan ku daray inaan sameeyo communitygii ugu horreeyey dalka laga dhiso oo East London ka furaa, oo simaanadu lahaayeen maha, kii ugu horreeyey ayaan ka furay dalka, West London meesha la yihahdo ka furay, taasoo aanu ku qiimeynay tacliinta inamada. Waayo had iyo jeer qofku markii wixii lagu ababiyo ayuu had iyo jeer u hamuumaa. Macalinkuna macalinimadana ninka u bartaa kama baxo oo waa loo boholyoobaa oo waxaa product aad arkaysaa. Aan soo gaabiyo, 2005-tii ayaan dalka dib ugu noqday, Jawhar baan ka degay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan education policyga dalka ay qoladii EU-da iyo UNICEF oo markaa lagu wareejinayay aan sameeyey policygaas. In fact aan islahaa wax weyn bay tacliinta Soomaaliyeed ee dalka guud ahaan ka bedeleysaa. Waxay noqotay, waxaan doonaynay in la badiyo farsamada oo ay saddex qaybood noqoto, trade noqoto, inanku markuu standard six ka yahay uu 2 years trade galo, farsamadan caadiga, dhismayaasha, gawaarida, plumbingka, steelka, electrician, waxyaaba caynkaas. Intuu eightka markuu ka baxona 60% ay science galaan oo galaan higher institute, kaasoo 750 milyan ay u haystay Yurub. Nasiib daro barnaamijka waa la diiday oo maamulada markaa dhisnaa, Somaliland iyo Puntland bay ahayn, ma suuro gelin. Lacagtiina dhawaan waa la hayay. Waxayna noqotay inaan kala qaybintii ugu horreysay 2006 dabaqayo siyaasaddii, laakiinse si cawajan dabaqayo lana badiyey. Dowladda Cabdullaahi baan la shaqeeyey 6 bilood, DG baa noqday wasaaradda federaalka. Markii dambena, Allah yarxamo, waxaan la baabi'iyey oo aanu UN-ka sabaha la baabi'ina ay ka hore hala soo dhaqan celiyo oo yaan laga dhigin inaan sharp shooter oo mididii hanoo afraynina baan maaragtay mididii saawirta ahayd. Inamadii baa la qaadayaa, Ethiopia iyo Uganda lagu soo tababarayay, inankii oo weli bahalkiisii ayaa kuu soo noqonayay. De xabad buu awal, xabad buu 10 markuu rido mid kula helayay, 10 kaba isagoo wadnaha kaaga saaraya buu soo noqday. Markaanu isku khilaafnay oo UN-ka barnaamijka waa la joojiyey, waayo kaayadii baa aad muddo hala qaato, wasaaraddana waa la baabi'iyey. Waxaan markaa noqday la taliyihii gabadhii, Allah yarxamu, Qamar, caafimaadka. Muddaan la shaqaynayey. Dabeedna hay-adda AIDSka ayaan ka noqday country representative. Markaasaan waqooyi islaanta hooyada xanuunsanaysa baan waqooyi sameeyey. Nasiib daro, dee meel systemka haddii aana kula shaqaynayn oo ideologygu mabda uu kala duwan yahay lama shaqayn karo. Baahiduna dalka waa isku mid, standardkii waa very low. Inan form fourkii baan hayaa biologygii, inankii ka soo baxay jaamacadaha kan 4ta sano ma garan karo. Markaan weydiiyey qoladii UNESCO, UNICEF, aan idhi maxaa dhacay demotionkan, maxaa hoos loogu dhigay, iyadii ay hoos ugu dhacday, inkastoo factors badani jiraan, waxaa la yidhi dee inankii waa traumatized oo waa inan qaxay oo xabadi ka dul dhacay soomaha Kenya hore. Anoo taa ku haya maskaxda ayaan markaa aan intaan wareegayey, waxay noqotay goboladii nin walba jahaanigun bay ka tolantaa, gobolada tan oo aada u dayacnaa oo lagu mashquulsanaa midaynta, ilaalinta midaynta Soomaaliya oo unity-ga baa priority noqday oo wixii kale waa la ilaabay. Bal hortaan jiro. Markii ay hadda marxaladda la soo gaadhay, waxay noqotay maadaama saddex astaamood ay ummadda Soomaaliyeed u ahaayeen wax ay wada leeyihiin, calankii iyo ciiddii, haddii goboladii Sool, Sanaag, Cayn ay ku guulaysteen inaan dalkii la kala googoyn, tii jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee dadka ehelka u wada ahayd, ee tayada lahayd, ee la yiqiinay, ee aan lahayn midabta koorka, ee aan qoys qoyska lahayn, ee aan gobolaysiga lahayn.
War taamaynu soo noolayno oo ummadda Soomaaliyeedna meel ay joogtoba unity-ga jecel aan la kaashano waagaa cusub. Arrimahaasa, Axmedow, nagu kalifay inaanu qabano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan malaynayaa taariikh dheer baad ka sheekaysay oo xagga waxbarashada iyo siyaasadda ku saabsan. Waxaan malaynayaa dadka Soomaalidu si fiican uma fahmaan, hase ahaatee laakiin policy walba ama siyaasad walba waa hogaanka waxbarashada. Haddaan kusoo noqdo, waa maxay ulajeedada aad jaamacaddan hadda aad uga abuurteen magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn? Arday intee la-eg ayaa degaanka ku sugan hadda? Se degaanadee ayay u adeegi doontaa jaamacaddan sida aad is leedahay, maadaama ay ku taalo magaalada Buuhoodle oo ay xuduud la leedahay dhinaca Etoobiya, waqooyiga ilaa iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya? Ilaa arday intee la-eg ayaa ka faa'iidi kartaad is leedahay barnaamijkan hadduu hirgalo?
Axmedow, waa arrin fiican. Waxaa keenay, waxaan samaynay assessment intaanan waxaan gelin, annakoo dareensan in tacliinta dalkaba iska wada hooseysa, haddana saddexdan gobol gaar ahaan ay dib u dhac weyne ku dhacay oo aanay priority ahayn, oo ay ku socotay colaada kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo siyaasado kala qallooca ay ku wajahnayd. Markaanu baadhnay oo aanu darisnay, waxaanu ogaanay inay ugu hooseeyaan, oo haddaan kaaga soo qaado classka, average classka gobolka Cayn aan ku noqdo. Markaanu arrintaa eegaynay, waxaanu qiimeyneynay classka inta arday ee fadhiista. Waxaanu qiimeyneynay gabdhaha ratioga, gabdhada gabadh iyo wiil inta ay yihiin boqolkiiba inta gabdhaha ama inama ah. Waxaanu qiimeyneynay inta classka iskuolka dhisan. Waxaanu qiimeyneynay inta macalin joogta iyo tiradooda, inta gabdha ah iyo inta wiilala, inta trained iyo intaan trained ahayn. Waxaanu kaloo eegeynay inta ischool ku jirta dhismo ah iyo inta ku jirta kiro ama segeed hoostii. Waxaanu inta drop out rateka, inta maaragtay u gudubta iskuolka iyo inta ka dhacda, enrollmentka inta gasho iskuolka sanadkii markii la eego, inta school ageka, da-da iskuolka tegi karta, inteebaa gobolada tan ischool u kalahda. Waxaanu aragnay inay aada iyo aad tahay figures aada maaragtay naxdin leh, halka primaryga oo uu yahay inuu fadhiisto classka trained teacherku joogo 32 arday maximum, de waa kuwa 7 jirka ilaa 10 jirka ilaa 9 jirka ah. Waxaa fadhiya gobolka Cayn markaan isku celinay averageka gobol ahaan 148. Waa wax naxdin leh. Macallin aan tababar qabin sidee buu wax u gaarsiin karaa? Xitaa mid tababar qabaan gaarsiin karin ama manage garayn karin ama controli karin class intaa leeg. Gobolka Sool wuxuu noqday 99 arday baa fadhiya classkii. Gobolka Sanaag waxaa fadhiya 94. Waxay noqotay 177 iskuol baa ka dhisan, 93 waxay ku jiraan dhismay ku jiraan. Ratioga arday macalinka iyo ardaygu waxa weeyaan halkii macalin waa 48 arday. Markaad primaryga eegto, secondarygaaba la qaatay. Marka enrollmentka inta school gashaa waxa weeyaan 12% average ahaan, halka ay ka tahay gobolkan Cayn markaan warsaday waaba ka yar tahay tirada gashaa, waa ugu yar yahay, the lowest enrollment rate uu leeyahay ardayda. Markaan baahida macalimiinta jirtaa waxa weeyaan, haddaan ku soo qaado, let me look at my figures, waxa weeyaan tirada macalimiinta waxa weeyaan 895. Waxaa jooga, waxayna ka dhiman 400, waxaa jooga 607 iyo waxayna ka dhiman 671 bayna ka dhiman. Intaas markaad double garayso, waxaa dhiman macalimiintii 1,119. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo class la dhiso, iskulla la macalimiin la tababaro. Classes-kii intaa in leeg baa iyana dhiman. Taasaa waxay keentay drop out rate-ku waxa weeyaan 90% weeyaan. Ardadaas xaggay tagtaa? Xaggay tagtaa? Waxay tagtaa ama badday isku gurtaa, ama dhuxushay goysaa, ama waxay ku biiraysaa dadkan xag jirka, ama dee waxay keenaysaa nabadgelyadii deegaanka haddaanay kaba tegin way bay xumaynayaan, ama tii ummadda Soomaalida bay xumaynayaan, ama naftoodii bay haligayaan, ama deegaankii bay xaalufinayaan. Markaanu eegnay, waxaanu aragnay in loo baahan yahay jaamacadda. Jaamacaddu waa inay horta saartaa waxbarashada, ay saartaa culayska saartaa. Annagu saddex qaybood, afar, saddex qaybood baanu mainly furaynaa. Waa caafimaadka. Caafimaadkana warbixin weyn baanu ka samaynay, laakiin se maalinta baynu ka wada hadlaynaa oo baadhistaan weyn baanu ka samaynay. Kana waxaan idinku ballan qaadayaa isagoo publishable inaanu research safaqeya tiran weeyaan oo dhan walba ka eegaya oo inta loo baahan yahay, sababaha keenay, waxyaabaha dhibaatada keenay, waxyaabaha soo dhan. Marka jaamacaddu number one waxay samaynaysaa, Axmedow, college of education baa ku jira. Waxaan ugu talagalnay macalimiinta soo gelaysa ee aanu qaadanayno iyo kuwa ku jira ama wax dhigaya, maadaama aanay iska bixin karayn, inay free noqdaan. Taasu waxay tusaysaa commitmentkayagi. Haddii aan la dhisin tacliinta, la tayeyn oo macalinka la tayeyn oo kor loo qaadin, dee jaamacado iyo colleges oo, Axmedow, laba gaadhayo waa riyo weeyaan. Dhibaatada ina haysataana waxa weeyaan guri baa la doonayaa aan base adag ku fadhiin in la dhiso. Waa taya xumada jaamacadaha Soomaaliya ka dhisan guud ahaan. Waxyaabaha ugu wacan waxa weeyaan ma jiro trained teacher, ma jiro trainedkii dawlad lacag siinaysaa ma jirto, isna isma tababari karo. Marka job opportunities ma jiraan. Maxaan anigu inankii ka soo baxay wuxuu leeyahay, oo maxaa aniga igu wata macalinimada? Marka waxaanu doonaynaa in aanu ugu lifaaqno 20%-ka ugu sarreeyaana inay assistant jaamacadda ka noqdaan, kuwa kalena ay aanu mushaar siino, ay iskuullada deegaanka aanu ka bilowno, ay noqdaan university feeding schools. Taasu waa taa. Caafimaadkana waanu furaynaa, engineeringkana waa furaynaa. Saddexdaas ayaanu doonaynaa oo saddexdaba loo baahan yahay, oo civilka iyo telecommunicationka waa afartaa qaybood buu noqonaya engineer.
Professor Ibrahim, waxaa jirta dadka Soomaalida ah ee dibadahan tusaale ahaan yimaada inay dhibaato ka qabsato xataa in ay helaan qaar ka yimaada shaqooyin wanaagsan, taasna ay sababto iyagoo aan aqoon fiican ama xaggii luuqadda aan haysan, aan aqoon u lahayn ama aan haysan wax shahaadooyina. Sidaas oo kalena waxaa ku yar dadka xirfadaha lagu shaqaysto, sida waxyaalaha loo yaqaano korontada ama sida looga shaqeeyo dhismayaasha. Jaamacadiinu ma waxay bari doontaa waxyaalaha farsamada ah mise waxaad bari doontaan culumta sida sayniska ah? Maadaama adigu aqoon u leedahay chemistryga, culumta aad bari doontaan jaamacadiina wax ma nooga sheegi kartaa, professor?
Amadow, dadkii attitude change baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad wax tusto oo waxaad soo saaraysaa inuu yahay wax taya leh. Hadna inankii wuxuu jaamacad aan jaamacad ahayn oo halka aad joogtaan college levelna ahayn, marka ahaantiidi kula hadlo, inanka la doonaya dugsiga sare ka soo baxaya oo la doonaya jaamacadaha inuu galo, ma aha standardkii ma joogo. Sidaa darteed haddaad adigu tidhaahdo institute baan ku geynayaa, waa ka boodaya. Annaka waxa weeyaan 2:1. Jaamacadeedu waxa weeyaan jaamacad farsamo oo inanku haddii jaamacadda engineeringan 4 yearska ah ama medicine 6 yearska ah, labada hore sane hore markii uu general science-kii dhiganayo oo fiidka ahaa, mathematics iyo iminka engineeringka uu dhiganayo iyo physics, keeruna biological science iyo medical science dhiganayo. Waxaa khasaba inuu criteriadii lagu geli lahaa uu keeno oo kasoo buuxiyo, waayo manhajkaanu raacaynaa waxa weeyaan manhaj engineeringa, waa manhaj Maraykana oo aanu kasoo dheegnay, inkastaanu tailor garaynay MIT. Ka kalena waa London, caafimaadkuna waa London University. Markaa sidaa darteed inankaasu hadduu ama TOEFLka pass garayn waayo, inanka engineerka ahi wuxuu qaadanayaa 6 bilood ilaa sanad practical oo diploma aanu siinayna, technician buu noqonaya. Sidaas si la eg inanka criteriadii buuxin kara weliba waaya oo luqada keeni waaya, C GCSE da ama English proficiency course-ka pass garayn waaya, waxaanu siinaynaa diploma oo wuxuu noqonayaa technician ama wuxuu noqonayaa nutrition ama public health buu noqonaya ama laboratory buu noqonaya. Isna waxaanu practicalki baanu siinaynaa. Waxaanu kaloo doonaynaa caafimaadka inaanu cusbitaalkii labadaas sane hore aanu diyaar garayno. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa cusbitaal weyn oo halkan ka dhisan Buhoodle in aanu ka kiraysano oo jaamacaddu kiraysato. Maca waxaan kaa ilaabay xaggan yay cater garaynaysaa jaamacadda nimanka engineeringka, engineerska umaqan, dhakhtarada umaqan ee ii soo socda imanaya ilaa Xamar bay ka imanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa meel laga soo celinaya waxay midaysnayd oo ay wada leedahay, ee mid deegaan gaaro le maaha, mid private maaha. Waxaanu doonaynaa inay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed ay wada maalgashato, dib u soo ceshato, tii hore magaceedii lasoo nooleeyo. Waa waxaanu ugu bixinay jaamacadda oo aanu ay himiladeedii hore aan soo noolayno oo ina midaysa weya.
Haddii aan kusoo noqdo waxbarashada sideedaba ama wasaaradaha waxbarashada, waa waxyaalaha ugu qarashka faraha badan leh ama lacagta ugu badan ay dadka caalamka ay ku bixiyaan jaamacadaha. Barnaamijkan aad ka hadlaysid wuxuu iila muuqdaa barnaamij aad u weyn, kaasoo markaa anfaciisa uu badan doono. Regionka aad hadda aad ku sugan tahayna 20kii sano ee aanu soo dhaafnay hadda ay tahay regionada aadka Soomaaliya loo iloobay ama loo cunaqabateeyey, maadaama ay maamulada, kaas ahaan maamulka Somaliland, ay aada u diidaan in ay hay'adaha caalamka ee deeqda bixiya sida WFP da, UNDP da iyo wixii lamida ay u diidaan inay degaanka ka shaqeeyaan. Marka haddii aan ku weydiiyo xagga baahida dhaqaalaha, ilaa qarash intee la eg ayaad u malaynaysaa in ay u baahan tahay jaamacaddan? Se ma kula tahay in haddii meeshaasi jaamacad laga dhiso inay dhalinyarada degaankaas ay ka baaqsan doonto inay aadaan degaanada kale? Se ma ii sheegi kartaa qarashka loo baahan yahay oo aad macnihi aad bulshada aanu ma garanaysaa degaankan ay ku tabaruci karaan jaamacaddan?
Rabnaa aanu idinka rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee unity-ga jecel ee magaca kuwii wax ku soo bartay bilaashka. Waxaanu lenahay warbaahidaasaa jirta, dib u soo nooleyn baa jirta, tacliim bilaasha baanu doonaynaa inaanu tacliimtii halkan ka abuuraanu doonaynaa. Dadkan oo price weyn bay bixiyeen Sool, Sanaag, Cayn inay dalka isku hayaan. War abaalgud maantana waxay leeyahan soo nooleynaysa. Waxaan u malaya inay xaq u yeesheen in ummadda Soomaaliyeed gargaarto oo wixii ilimeel bay ku hawlanayde ile ma qabsan karin, waa ina dagaal bay ku jirto unity-ga ilaalinaysay. Marka waxaan leeyahay, war 50,000 baan u baahnay inaan magacii kusoo noolayno. War hanaloo dadaalo, war macalimiin ma haysano, war iskuullada hanalala dhiso hoose dhexe iyo kuwa sare, jaamacaddana hanalala dhiso. Qaybtaana United Nationka iyo dawladda federaalka iyo cid walba la hoosgelaynaa. Qaabka mashruucan aanu keenayna waa mid tayaysan. Waxaa jira UNDP dii workshops lacagtii billions ku qarash garaysayba maanta waxay doonaysaa inay haddana sanad u dhigato, tidahdo arday dhalinyara isku tuurta badda. Waxaanu leenahay, waar inakaa qabsan kara eh UNDP iyo hay'adihii inalimiyo wax dabayaalna marintaana waa in lagu dadaala. Soomaaliya gacmaha isqabsataa, inakuna aynu isku tashanaa. Reer walba oo Soomaaliya waa ku jiraa guddiga jaamacadda iyo professorska waa ku jiraa.
Koonfur baana u badan. Marka qoladay walaalahayga koonfureed waxaan ka rajaynayaa inay ka qaataan door muhiim ah.
Professor, haddaan wax yar ku weydiiyo, waxaa jirta magaalada Muqdisho oo kale inuu dagaalo xoog leh ay ka socdeen 20kii sano oo hadda intay dawladda burbursaneed. Haddana waxaad moodaa magaalada Xamar inay waxbarashadu aad u adkayd oo dadku ay aadi jireen jaamacadaha, aada loo aado, oo maxaan ku irahdaa ay leeyihiin iskuulaad fara badan. Waxaan ognahay hadda madaxweynahan hadda waddanka qabsaday inuu isaga naftigiisa institute uu ka abuuray meesha arday badan ay ka baxday. Marka Ibrahim, haddaan ku weydiiyo, sidoo kale degaankan aad hadda joogtid wuxuu ka mid yahay degaanada dagaalada iyo colaaduhu ay ku dheeraadeen ama cunaqabataynada ay saaraadeen. Marka dadka qaar baa waxay yidhaahdaan haddii dadku ayan siyaasad ahaan ayan xor ahayn, waxbarasho lama geli karo. Adigu say kula aragtaa inay waxbarashadu iyo hawsha maamulkii dowladeed iyo maamul isgarab socdaan? Maxaad oranaysaa dadka aaminsan in waxbarashada dib looga dhigo hadda siyaasadda la taageero?
Waa laba arrimood baa haddii aanad isku itijaa ahayn de waxba kama dhismi karaan, oo taas wax dib u dhaca ka keenay. Deegaankan dhowr nasiib daraa ku dhacay. Nasiib darooyin ku dhacay waxa weeyaan tegay wixii waxaystay lama dhisan. Markii dambena dadku kuma soo noqon oo meesha facilities ma lahayn, dugsi sare ma lahayn, college ma lahayn. Wixii wax yaqiinay ilaa Kenya sii galeen, wixii carari kara ilaa Yurub, Maraykan, waa kuwa kula jooga. Horta nasiib darooyin ku dhacay waxa weeyaan dawladdii oo deegaanada tan aan waxba u qaban oo hore aan waxba looga dhisin, dadkeedii oo ka barakacay. Dadka isugu yimi waa reer baadiyihii, xoolo dhaqatadii ayaa isugu timi, iyo intii carari kara weyday ayaa horta meesha isugu timi. Xamar Beirut bay ahayd, aqoontii waa joogtaa, facilities baa jiray, culture baa jiray. Halkana dadku waa dad xoola dhaqataa bay ahaayeen. Laba system oo isku mid ah, laakiinse dadku aanay dhawaan ka horow arkayn, oo abrasive ah oo aggressive ah ayaa hareeraha kaga jiray oo u diiday inay degto. Xitaa ka sidaada ku soo noqo ee waxbarasho ama caafimaad, xabad baa lala dhinac taagnaa. Markaa nasiib darrooyinkaasaa dhaxay, taasay uga duwanayday. Xamar waxaa kaloo caawiyey nimanka dalladaha ah. Anigu waxaan ahay ninkii u saxeexay oo u sharceeyey manhajkii hore oo dalka laga ururinayo. Mayla socota meel laykama ku jirta, Axmedow?
Si fiican, si fiican baan ku maqlaa, professor.
Ninka u sharciyeeyey baan ahay oo idhi yaan laydinka gubin. Xaggan waa laga gubay oo systemkii internationalka ahaa ee intuu laba isla Soomaali isla dhacay ee doona dumiyey baa u adeegaya sistamada tan soomaad garan. Xaggaasi dad wadaniina baa ku noolaa. Believe you me, haddaad baala iyo way garanayaan intii Xamar joogtay. 6 bilood baan joogay wasaaradda waxbarashada, anaa daladaa sharceeyey, ilaashada baan idhi, yaan laydinka dumin baan idhi. Inta daladaha qaadatay waxaa ka nool 60% baa ka nool oo science. Taasaa keentay, tayadaa keentay iyo cultureka iyo facilitieska yiilay.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, dad badan baa jira iyagu naftigooda ama jaamacada ka baxay ama macalimiin heer jaamacadeed ama dugsiyo sare gaaray oo sida aad u sheegtayba kasoo tegay wadankii, oo deegaankani waxa uu ka mid yahay deegaanada sida dadka Soomaalida aadka ay uga barakaceen. Maxaad adigu ku oran lahayd haddii ay jiraan qaar maanta aqoon leh oo jaamacada dhigi kara oo inay wadankii dib ugu soo noqdaan oo ay dadki wax baraan? Maxaad ka oran lahayd, Ibrahim?
Waa jiraan, maaha, waa fara badan yihiin. Waxaan odhan lahaa, war haddii aan idin 6 bilood iman karayn oo laba course aan idin bixin karayn, laba semester, inaa bisha fasaxa timaadaan oo summer course bixisaan baa laydinka rabaa. War taariikhdu dadka waa sheegaysaa, taariikhda ka markhaati kacaysa. Dadku xumbo gudhay ma noqonaye, dadkii wax ku soo celiya. Waa laydinla, haddaan ifka laydinla xisaabtamin, aakhirana kuwa waa lala xisaabtamaya. Waanu iswada garanaynaa. Qaarra anaa macalin u ahaa, macalimiinteedii maanta, Allah raxmu, Faarax Xuseen iyo baa u dambeeyey, waa dhinteen. Wax yar baa macalimiinteedii ka nool oo retire ah. Ragga kan maanta professorska halkaa jooga, Maraykan jooga, Ingiriis jooga, Yurub jooga, waa generationkaygii, waa generationkii dalku ka dumay baynu nahay. Waa inaynu ku celinaa dalka wax. Kuwaa waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkaa ma lihidin. Aniga carruurteeda Ingiriis bay joogtaa, grandfather baan ahay, Ingiriis bay joogaan. Kii ii yimi markuu ila joogay 6 bilood buu yidhi, maa la yidhaahdo cadaabta maxaa la odhan jiro? Waa aakhiro. Ifkay joogtaa waa Soomaaliya, maxaa loo oran waayo? War wax allaale khasaare weyn baynu qabnaa ee aan raad ka tagno, raadan ka tagno baan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ibrahim. Ugu dambayntii, bal waraysiyo dambena waa kula yeelan doonaa. Ma jira macalinka kale ee kula jooga wax uu jecel yahay oo dheeraada inuu ku dari doono? Insha Allah halka laydinkala soo xiriiri doona waxay ka heli doonaan dadka shabakada boame.com ama shabakada raadiyaha SSC Radio. Waana isku dayi doonaa inaanu dadka fariimaha aan gaarsiino. Macalinka kale wax u dheeraad u oranaya ma jirtaa, mise intaas ayay ka dhan tahay? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaat. Xaaji, adigu naftigaaga qadka telefoonka aad ku jirtaa, dad badan baana raadiyahan dhegaystay SSC Radio. Waraysi dheer baanu la yeelanay saad u maqlaysad Ibrahim. Wax dheeraad oo aad jeceshahay oo aad kusii adkeynaysid arrintan oo aad adigu naftigaaga aad kusii daraysid ma jirtaa, maadaama adigu naftigaaga macallin aad tahay dhiga physicska?
Waxaan kusii darayaa hawshan sidii warbixintii waxaa idin dhameeyey iyo su-aalaha weydiiseen Professor Balayax. Waxaan kugu sii darayaa, annagu hawshaa cid iyo cirsiba waa u laanahay tayeynta waxbarashada. Jaamacado badan oo iminka noomilala oo tuulooyinka iyo meelaha laga furay way jiraan, laakiin sida uu professorku kuu sheegay, macalimiin tayeysani ma jirto. Waa macalimiin uun nooc baa mushtariya unbaa cilmigii laga dhigay. Waa dukaan ninkii lacag haystaa furan karo, ninkii wax tayeyn karaana uusan awood imika ulahayn. Dadkiina dibadda joogaana inaad hawshaa dhaqaale iyo maskaxba nagala soo qayb gashaan oo nagu kordhisaan oo noo timaadaan oo wax nala dhigtaan oo nala aragtaan wey lama horaan. Waa caws jiilaad, waa dhulkeenii. Way ka qadeen xitaa baahiyaha yaryaree iminka lagu daboolay waxbarashada sabab badan awgeed. Anigu waan ka duwanahay Baalayax, dibaddiisuu ka yimi, anigu dalkan joogay. Deegaamadanu had iyo jeer, maadaama wixii gobolaysi iyo qabiilaysi iyo wax badan ay noqdeen, xitaa scholarshipska caadiga ah waxba kamay heli jirin, ama mid ama labaa laga siin jiray haddii ay soo baxaanba. Waa duruufaha keenay in ardadoodii secondary-ga sanadkan imtixaan gaara Khaatumo u samayso, imtixaankaas oo ay ku tala gashay inay jaaniskii waxbarashada scholarshipka ay qeyb ku helaan si madax banaaniya. Sidaas aawadeed warkii hore waa laydin dhameeyey, wixii su-aal aada weydiinaysay su-aal.
Adigu maadaama aad waddanka joogtay, inta hadda waddanka joogtay waxbarashada ma ka qayb qaadatay? Xaggeese wax kasoo dhigi jirtay?
Anigu waan ka qayb qaatay. Horta ninkii dugsiga sare Laascaanood furay baan ahaa markii dawladdu jirtay. Intii iminkana muddo aan Etoobiya ku maqnaa mooye, intii kale waan joogay, waxbarashada waan ka qayb gaastay, laakiin duruufo badan oo aawadeed waanu riixi kari weynay, maadaama aan source dawladeed oo quality ka gareeya uusan jirin. Waxa aan ceebsi la mooday hay'ado yaryar oo NGO ah oo meelaha intay UNICEF iyo UNESCO iyo waxaa kasoo qaataan, iyagu dhaqaalo uun meesha iyagu iyo nimankan markaa mas-uuliyadda iyo magaca sheeganaya ay ku wada dhaqmaan. Taas waxay noqotay wax iyaguna aynan wax badanna kordhin, wax korkordhiye oo masalan iskuullada furitaankooda, weliba secondaryyaasha, higher educationka secondary-ga way furfureen.
Jaamacadaha laakiin shuqul kuma le inta badan. Jaamacadaha niman dukaamo waa dukaamo niman furteen, right? Macalinkiisu meeluu ka soo baxay iyo digriu haysto iyo wuxuu dhigayo lama yaqaan. Marka iyada lafteeda qofkii yimaado unbaa garan karaa xaaladda ama qiimeyn karaa ama aqoonteeda leh baa qiimeyn karaa. Waxaan kuu sheegayaa, barnaamijkan aanu halkan ku hayno waa barnaamij aanu jecelahay cid alaale ciddi anagu reerahayagii baanu ka nool sidii sida ninkan anigu reerkaygu Laascaanood buu degan yahay. Qolooyinkii de sidaan Laascaanood u deganaa markaan iskuulka ka furay baa weli u deganahay. Waxaan uga soo baxay Laascaanood oo aan degaanku raalli ka ahayn baa ka jira, wax horumaroo laga qaban karayaana ma jiro. Right? Waa in markaa aada meel aan maamulka khasabkihi ku amarku taageynayn aad tagtaa. Markuu idiin sharaxayay Baalcero sida uu u doontay Aalcayax, siduu u doortay degaankan, sababahaasaa ka mid ah. Haye, halow.
Waa ku maqlayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanan fahmay hadafka jaamacadda. Waxaan rajaynayaa inuu qorshahiisa Ilaah idiin fududeeyo. Saxaafadda iyo kolley mujtamaca dibaddana waxaan u malaynayaa waxbarashada iyo barnaamijkan aa wadaan inay si aada u taageeri doonaan. Annaguna bal mustaqbalka waanu idinsoo booqan doonaa, waraysiya dambena waanu yeelan doonaa. Waxaan waraysigan maanta aan la yeelanayay laba macalin oo iyagu ah macalimiin heer jaamacadeed, waa Ibrahim Maxamed Saciid oo isagu ah macalin chemistry iyo Xaaji Maxamed Yuusuf oo isaguna ah macalin physicska ah. Labada macalin waxa ay ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle hadda oo ay doonayaan inay meeshaasi ka yegleelaan jaamacad cusub oo loo bixiyey Jaamacaddii Ummadda qeybteedii Buuhoodle, iyagoo ahaa macalimiin hore. Inta aanu barnaamijka lamid ah aanu ku kulmi doono, waa aniga oo ah Axmed Laari, waxaanan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waay.
Gami waa walaalihinimo haad ku gigayaaye, gami waa walaalihinimo haad ku gigayaaye, raggii garabka ii noqon lahaa amase gaashaanka gorgorkiiyo waraabuu ka dhirig gaballadaydiiye nasabaa gudaa guudkan oo turanee geeridu marbay nolosha iyo gabaxso dhaantaayee gardarrooyinkaa nala ku dhigay amase googoyntaa guddoonkeeda Yurubaa lahaa goobta nagu taallee noo geysay reer qarab waxaan aadni loo gelinee garan gooriduu nagaga tegey wuxuundhaduu aasay gobanimadu waa waxay intaa gawlu leedahayee xaajada haddaan odaya gelin garasha loo soocay gundhigeeda lama gaaro iyo meesha gobodaayee gurboodkii yaryari talada waa guha guhayaane gawaan orodka meel kuma tagtiyo geleeleeb shaydaan gawaan orodka meel kuma tagtiyo geleeleb shaydaanee dadka kale galbeediyo ka carar guura raacyada ee nin waliba gadoodu batiyo ganacsigoodii iyo gafane dhiiga miirtiyo dhurwaa gudaya weeyaane gabraar iyo waxay kugu dilaan gaadmadaba taalee gacan buuxda kama eegto iyo gudubya waaweyne gacal adiga kula duuban iyo kii ku kala gooyey gudboonaanta ay siman yihiin waa igeeli waay. Islaamnimadu geed bay ahayd aad u gaamurayee goobihii asxaabtiiyo wixii nebigu uu geystay gaalada sidii loo jebsiiyo gamadkii loo qaatay guulaamadii yowmulbeder waa idii yeedhaysay gembi iyo colaad buu ka maray geesigii Caliyee galladaa rag baa dhaliyey iyo goolka noloshaayee Ilaahay gargaar kama helaan duul gidaarsan iyo waxa diinka gaban looga dhigay waa igeeli waay. Gidigood hablihii wayagaad koraya moodaaye tira gaaban mooyiye xilkii garanba maayaane guurkii iyo wanaaggii ka tage waana gudayaane sidii adhi garmaam iyo cayaar gararablaynaya gurdan iyo waxay kugu maraan gaada riix falanee gosha iyo waxay muujiyeen garan kartoodii iyo gacalada haween waa intay guriga joogaanee gaariga haddii ay bartaan amase gaaf meerkaa hadday laba galaasoo khamraa gudubulaacayso iyadoo gumaar yucan hadday ceeb la goloslayso gubeernadu inay la xarbido garato weeyaane waxaan godolna loo qaban karayn waa igeeli waay.
Guuyadaan leenahay, guuyadaan leenahay, nimcaa laga guraayaaye, iyadoo garbala weeyadii geelu noo dhalaye, gorfihii abaaloobayba galax ka buuxaaye, haddiise gool la qalo reerka waa gaari karayaaye, gurgoodka iyo waayeelku waa wada guduutaane, goyaashiiyo korkaa laga gartaa geysha subagaaye, innagana barbaangooska gelin gororna leefayne, ragnagaadadaa barartay oo waa gabrinayaaye, gidaarada kuwaa weli fadhiya kuna gariira ayaa gar haddii la rabo waa raggii gaar ka hayn jiraye, gaajiyo haraad haw dhinteen, waa i geeli weyday. Shantaa hal waa i geli weyday baa la yidhaha. Taariikh iyo xusuus ayaa looga danleeyey. Waa i geli weyday. Weli gabayadii waa inoo socda.